Booliiska maanta ilaa hadda ma jirtaa qof dowladda Soomaaliya intuu Kheyre xukuumaddan xukumay askari mushaarkiisa waa ilaa hadda ma lahaya? Su-aashu waa maya. Shaqaale dowladda u shaqeeyo oo mushaarkiisii u qaylinayo oo meel taagan ilaa hadda ma lahaya? Waa maya. Wasiir wuxuu raba iska suubinayo ama mataqaanaa hantida qaranka ku dheelayo ma lahaya? Waa maya. Wasiirka shaqadiisa qabsan waayo, shaqada waa laga saaraya. Wasiirka hadduu shaqadiisa qaba waayo, mataqaanaa uu bilaabo mataqaana shaqada inuu wixii loo dhiibay uu ka shaqay karin ama uu garanaynin, adeer bannaanka istaagaysaa. Marka dad baa ku dhahayo oo meelaha lasoo istaagayo, gabar baa shaqa laga buriyey iyo war, waxaas waa iska minor. Qofka shaqadiisa qabsan waayo, shaqada waa laga faayaraa, waana la burinayaa. Shaqadan waxaa lagu siiyey aqoontaada iyo waxaad qabanayso, laguma siinin qabiil. Kheyre ninka la dhahayo mudane Xasan Cali Kheyre qabiil ma qoro, qabiilna shaqadiisa ma ahan. Haddaa ogeyn, hadda si fiican u dhegeyso. Haddaad u malayso mudane Xasan Cali Kheyre inuu qabiil ku shaqeeyo, naftaada been baa u sheegaysaa. Kuwo badan baan ogahay magaalada Muqdisho tegey oo isku daya jaga in la siiyo ama wax isku daya oo soo waayey, kadibna meelaha ka caytamo. Adeer, marka waxaa waaye waan ka horraynaa waana ka dambaynaa. Dadkaan iska qaylinayo annagu waan ka horraynaa waana ka dambaynaa. Runtaan u sheegaynaa, because runta haddaan loo sheegin shacabkan masaakiinta aan waxba ogeyn bay waxay rabaan u sheegayaan. Marka waxaan leenahay systemka dhabta ah iyo sharciga iyo dowladnimada aan la shaqayno. Dowlad la'aan waxaa laga dhaxlay jiis iyo tuug iyo mooryaannimo iyo burcad iyo shabaab iyo galab mudug. Qashinkaas dhan baa laga dhaxlay dowlad la'aan. Intaas oo nuuc baa laga dhaxlay dowlad la'aanta Soomaaliya. Marka intaasoo nuuc maa u baahan taha? Marka adiga waxaasoo dhan yaa doonaya? Marka adeer, marka waxaa maanta ilmihiinna jaanis bay haystaan. Soomaaliya meel kasta ka joog, cunugaaga inuu iskool aado oo cunugaada shaqo aado ayaa laga shaqaynayaa. Taasi waa inaa ogaataa. Taas haddaad ogeen, nin waxaa tahay muwaadin aan ahayn, aan Soomaali ahayn, oo ka fikira danihiisa gaarka ah iyo mooryaannimo iyo tuug oo ka fikiraya jeebkiisa. Nimankan ku orkacsanaya qabiilka oo xildhibaanada u badan oo mooryaanta u badan tahay sida Mahad Salaad iyo waa niman mooryaana oo mataqaanaa dalkan aan rabin system iyo kala dambeyn inay ka dhacdo. Waxaan mataqaanaa maalin kasta waxay ku keenayaan moorshin baa imaaday ku leeyihin. War moorshin Soomaaliya waa ka dhammaaday. Maanta khudbaddaas keliya hadduu qofka maskaxdiisa miirka qaba uu dhegaysto, khudbadda uu Kheyre jeediye markaad dhegaysato, xataa adoo mooryaana oo mooryaana oo tuuga oo dadka wax bini'aadanka dhacaya, xataa maskaxdaada waxaa laga yaabaa inay khudbaddaas wax ka bedesho, because bini'aadanku waxaa waaye maskax buu leeyahay, aqli baa Ilaahay siiyey. Intaas hadduu aqli Ilaahay ku siin dee, nin waxaa tahay dee dhiigga bini'aadanka bannaystay oo mooryaannimo lagu soo koriyey. Qofka haddii mooryaannimo iyo xaaraan lagu soo koriyey iyo tuugnimona, wax uu rabo ma lahan, because dhiiggiisa iyo balaadhkiisa wuxuu la shaqeeyaa xaaraannimada. Balaadhka oo ku jiro korkiisa ayaa waxaa la shaqeysa system la dhahaya xaaraanta ama xaaraan kunaax inay iskugu faanaan. Marka waxaasoo kale markaad aragtiin, hal waddaa idiin bannaan: ka aamusa, ka aamusa. Inaad ka aamusto oo mataqaanaa bannaanka aad ka marto. Laakiin maanta in mataqaanaa la garab istaago Cumar Cabdirashiid oo Soomaaliya badda Soomaaliya iibsaday, in la garab istaago ninka la dhahayo, in la garab istaago ninka la dhahayo mataqaanaa ninka la dhahayo magaciisa muxuu ah, ninka kala tuuga Cabdishakuur, yes, ninkaas iyo Fiqi iyo ragga noocaas in la garab istaago oo la dhaho mataqaanaa waa nimo fiican in la dhaho, taas waxay ku tahay aqligaadoo liito, maskaxdaadoo liidato. Cumar Cabdirashiid Soomaaliya dee wuxuu qabanayo, laba mar ayuu kasoo noqday Soomaaliya ra-iisul wasaare. Taariikhda runta marka laga hadlo, Cumar Cabdirashiid Soomaaliya ayuu mataqaanaa laba mar ka soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Muxuu qabtay? Bal dalkan muxuu ku soo kordhiyey Cumar Cabdirashiid? Dalkan inuu wax cuno ma ogiye, inuu wax gato ma ogiye, muxuu Cumar ku soo kordhiyey? Nimanka maanta Cumar Cabdirashiid garab istaagayo oo dhahayo waxbuu qabanayaa, bal Cumar Cabdirashiid ma dhihi karo anigu xildhibaan baan ahay, ma dhihi karo. Cumar Cabdirashiid waa ninkii Soomaaliya laba mar noqday ra-iisul wasaare. Ciyaalka yar xataa waa ogyihiin taas. Cumar Cabdirashiid markaan ka sheekayna taariikhdiisa, waa nin lacagta jecel, waa nin danihiisa gaarka ka fikiro, waa nin mataqaanaa dalkan aan u rabin system iyo kala dambeyn. Nimankii mooryaanta ayaaba naxayaba moor. Okay, marka Cumar Cabdirashiid aan ka tagno, bal nimankan mooryaanta aan fiirina. Marka nimankan mooryaanta oo u horeeya Fiqi, oo ku xigo ninka la dhahayo Maasalaad, oo ku xigo Odawaa, oo ku xigo mataqaanaa Cabdi Qeybdiid, maxay rabaan nimanka mooryaanta ayagana? Cumar Cabdirashiid waan garanay, lacag buu raadinayaa. Mooryaanta maxay rabaan ayagana? Mooryaantana ayaga waxay rabaan system la'aan iyo dowlad la'aan bay rabaan. Waxay raadinayaan halaas waay.
Because wax kale ma raadinaya ayaga. Cumar Cabdirashiid haddaaba fiirisidba, he's looking for money, lacag buu raadinaya. Bal mooryaanta maxay raadinaya, adeer? Mooryaanta maxay bal raadinaya? Noo sheega. Mooryaanta markaad fiiriso iyo Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid abaroon oo raadinaya lacag, filinkiisu waa cadiya Cumar Cabdirashiid. Laakiin mooryaanta nimanka hadda adin tiri afartan nin oo isku qabiilka ah oo mooryaanta ah, oo u horreeya Maha Salaado Tuuga, oo Fiqi ku xigo, Odawaa uu ku xigo, oo Cabdi Qaydid ku xigo, guddoomiyaha aqalka. War dadka noocaasa markay dowladda ay ku jiraan, dowladdaas ma shaqayn kartaa? Okay, markaad fiirisid nimanka mucaaradka ee aad kala fiirisid, ninba waxbuu raadinayaa, nin waxbuu raadinayaa. Hadda midkan oo mataqaana Xidig la dhahayo waa nin iska wareersan. Hal mar wuxuu ku leeyahay jaga lehel, jagow kuwaas asiga jagay kaga dhigtay, jaga iyo waxay kaga dhigtay ninka la dhahayo Xidig jaga inuu helo mana helaayo, weligiisna ma heli doono jago, Soomaaliya kama helaayo. Hadda idin sheegaya dadka dhahayo oo ka waalaya ninka la dhahayo Xidig, Soomaaliya weligaa jaga kama helaysid. Ee waxaan dhihi lahay meeshii Kenya ha u laabto. Kenya meel kaga dhow oo jaga ka helaayo ma jirtee, Kenya ha u laabto. Halkaas MP ha ka raadsada, MP ama si mataqaanaa waxyaalaha noocaasa ha ka raadsada ninka la dhahayo Xidig. Okay, dalkan marka waxaa waaye Cumar Cabdirashiid waa ninka keliya ugu liito nimanka meesha joogo, because kuwaan mooryaan caadi waaye, waa mooryaan mafia, waa Maasalaad iyo gruupkan iyo waa mooryaan, waa niman tuuga. Laakiin Cumar Cabdirashiid waa ninka ka daran ayaga. Mooryaantiyaa qaylisay, mooryaanta waxay leedahay ninkan waaba naga daran yahay annaga, because mooryaanta ayaga waxay yaqaanaan isbaaray ku soo koreen. Ninkaana Cumar Cabdirashiid wuxuu ku soo koray qalinka inuu wax ku dhaco, inuu gacantiisa wax ku dhaco ku soo koray in Cabdirashiid, because system iyo qalin buu wax ku dhacaa Cumar Cabdirashiid. Mooryaantan Maha Salaad iyo Fiqi iyo 96-kii 20 sano ka hor Xamar isbaara u tilli, isbaaray ayaga markay yaqaanaan iyo qoray in la qaato. Asna wuxuu leeyahay waqtigii isbaarada loo gudbay. Marka nimanka noocaasa iyo ninka la dhahaya Cabdishakuur iyo nimankaas dhan maafiya waaye. Marka ha ku taageerin qabiil, ha ku garab istaagin qabiil. Marka nimankaas mooryaanta ah oo mataqaanaa afar shan xildhibaan oo maafiya waaye iyo Cumar Cabdirashiid oo mataqaanaa dhegta wax ugu sheego. Horta Cumar Cabdirashiid waxaan siinaynaa credit, because mooryaantii wuxuu baray nimanka isbaarada u tiilay, wuxuu baray in qalin wax lagu dhaco. Nimankii mooryaanta ahay oo Xamar joogay oo Fiqi ku jireen iyo mataqaanaa Mahasalaad iyo Odawaa iyo Bukhaari buu wuxuu baray in macnaha isbaarada ay ka gudbaan. Waqtiga isbaarada waa dhammaatuu dhahay, isbaarada waa loo gudbay, qalinkii uu baraya. Marka bal Cumar Cabdirashiidow, yaa kaaga fataxun haddaad mooryaan nin isbaaro u tiilla haddaad barto sidii qalin wax loogu dhaco? Asoo qori wata ayaa dadkii shacabka Soomaaliyeed u daaliyey. Haddaad barto qalinkii si wax loogu xaday iyo systemka haddaad barto, hadhow dee nimankan dib looma celin karo. Ninkan waxaaba roneydba qoriga markuu wato mooryaanka ahay oo magaaladan mooryaanka ahay dadka xadayaaba roneydba, laakiin asoo qalin wax ku bartay yaa qabanaya? Marka waxaan leenahay Cumar Cabdirashiid waxyaalaha uu ku jiro waa inuu iskaga baxaa dalkan. Laba mar uu ra'iisul wasaare ka noqday dalkan, wax badan buu mataqaanaa wax ka qaban waayey, wuu ku fashilmay, failure waaye. Dalka iskaga baxo. Xildhibaanada, xildhibaanka hadda uu hayana ha iska casilaba, because dalkan wuxuu ku noqday failure, dalkan wuxuu ka noqday ninaan hore u soconin. Marka ha iskaga gudbo, lacag wuu haystaa ku filan, intuu ka dhimanayo lacag wuu haystaa. Nimankan mooryaanta ha ka dhex baxo. Nimankan mooryaanta uu wax baraayo oo maskaxda wax ugu shubaayo oo aqliga ka dhaadhicinayo ha joojiyo, because mar nimankan asille wax barayo hadda, because waagii hore way qaqayli jireen, mudaharaad iyo waxbay suubi jireen. Hadda system waxay bilaabeen kale inay propaganda suubiyaan. Propaganda ma aqoonin. Propagandadooda wuxuu ahaa inay isbaara dhigtaan. Propagandada siyaasadda heerka noocaasa weli may gaarin propagandada, laakiin yaa baray? Waa kuwan maanta maalin kasta Facebookyada ka qaylinayo, beenta sheegayo oo adeer mataqaanaa qaylinaye. Yaa bara propagandada? Nimankan propagandada yaa bare? Cumar Cabdirashiid bare. Sida wax qalinka wax loogu dhaca yaa bare? Asaa bare. Marka nimanka noocaana ha garab istaagin. Nimanka noocaana adeer ka har baan ku leeyahay. Soomaaliya nin waxaa tahay magac ku leh, magacna ku lahaa jiray, aabbahana madaxweyne ka ahay, dalkan taariikh fiican baad ku lahayd, laakiin taariikhda inta yarta adigu aad ka lumisay ha ku sii darin dalkan inaad iibiso, ha ku sii darin dalkan niman mooryaana hadhow gacantooda hadday wax gasho aan laga soo saari karin. Ha il bixinin nimankan, il ha u furin nimankan. Waxaa waaye markooda horeba hostage baa loo haysan jiray, meel bay iska fadhiyeen, nimanan siyaasadda wax ka aqoon bay ahaayeen. Siyaasadda ha barin, because siyaasadda haddaad barto nimankan afartan maafiyada kula socto, siyaasadda haddaad barto hadhow dib looma celi karo, dib looma celi karee. Adeer iyo kula fogaan baan leenahay Cumar Cabdirashiid. Dalkan inta ka qaadan karto ka qaadatay. Adeer, waxaan ku leenahay guul iyo gobonimo. Dalkan waxaa waaye iskaga tag, 4 sano kadib soo laabo adoo mataqaana madaxweyne u cararayo. Come back, waxaa suubisaa soo laabo after 4 years. Marka aan ka gudubno nimankan maafiyada ah, aan ka gudubno.
Wixii Cumar Cabdirashiid qabiil ku taageeraya ayaga u taallaa. Afarta mooryaan wixii qabiil ku taageerayo ayaga u taallaa. Waa dad micnaha u baahan in la daaweeyo, waa dad u baahan ayaga mataqaanaa inay maskaxdooda. Dalkan qabiil waa ku gudbay. Dalkan wuxuu ku socdaa horumar iyo dowladnimo iyo system iyo sharci iyo kala dambeyn buu ku socdaa. Marka adeerayaal, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar afraad, waxaan idin leeyahay aan ka shaqayno wanaagga, aan ka shaqayno dowladnimo dhab eh. Kolley maskaxdaada hadday caafimaad qabto, khudbadii uu jeediyey mudane Xasan Cali Kheyre shalay waa kugu filan tahay. Haddii aad tahay nin mataqaanaa kiniin qaata oo jirana oo lafaha qabiil ka galana, aday kuu taallaa, ani iima taalla taas. Marka anigu waxaan ku leeyahay dalkan system iyo dowladnimo saxa ayuu helay iyo wanaag. Marka wanaagga aan garab istaagno, systemka dowladnimada aan la shaqayno. Marka taas baan idin leeyahay, ka shaqeeya wanaagga, ka shaqeeya Soomaaliya inay dowlad dhaba hesho, ka taageer, la shaqeey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, garab istaag Kheyre. Dalkan meel fiican buu u wadaa mudane Xasan Cali Kheyre. Dalkan wanaag buu u soo arkay, wanaaggaas la soo arkay garab istaag. Wanaaggaas la soo arkay iyo wanaagga loo socdo iyo meesha loo socdo, adeer, ha ka harin adiga. Sharaf darray kuu tahay inaad ka harto dal dhan oo wanaag loo soo arkay, inaad dhahda bannaankan ka istaagay. Taas sharaf darray kuu tahay, ilmahaaday sharaf darro u tahay, dhinac kasta waxay ku tahay gunnimo. Gunnimadana ma fiicno, adeer. Marka gunnimadana ma fiicno, wax fiican ma ahan. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
See u aragtaa khudbaddii uu jeediyey mudane Xasan Cali Kheyre shalay haddaad dhegaysatay?
Waxaan u arkaa maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan uga tuugaynaa madaxdeena maanta joogto in Ilaahay cirki iyo dhulka u dhalo. Ilaahay riyada ay noogu riyoonayaan in Ilaahay run nooga dhigo. Sida ay wax noogu sheegayaan ay waxqabadkooda tahay ee wax noogu sharaxayaan waa waxaan weligeed la arkin oo na soo marin. Boqortooyay noqon doontaa Soomaaliya haddii sida ay tahay ku socoto. Xasan Cali Kheyre waxaan leeyahay khudbad dahabiya oo taariikhda gashay ayuu jeediyey. Waxaan leenahay Kheyrow, Kheyrow, kheyr Allah kugu bedelo waxa aad samaynayso, sida aad dadka u cisaynayso, sidaa soomaalinimada u ilaalinayso, adigana Allaha kuu ilaaliya, adiga iyo wasiiradaada iyo madaxweynihiinaba. Waxaan leeyahay baarlamaanka xala meesha ka hadla ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay guula idinku ognahay, guushaan hadda socoto shal idinkaa keenay. Inta dhimanna waxaa idin leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Warxuuma tashiilka waxaan leeyahay xukuumadda iyo waxaa wax yar walaalo oo tix yar oo buraanbur muu jeediyaa.
Ku soco, ku soco.
Waxaan leeyahay warxuuma tashiilka farxadeena jeclaay, war hooy ka fogaada waay inaad ka fiirsataan. Warkuu cadow sheegay wadaajirkaba ka waay, warkuu cadow sheega wadaha jirkaba ka waay, waxaadna isu mara waay inaad isweyheshataan. Marka warxuuma tashiilka waxaan leeyahay iska daaya warxuuma tashiilka. Ilaahay ha idin guuleeyo. Baarlamaanka dadka sharafta leh oo ku jiro oo qiimaha leh oo soomaalinimada ilaalinayo oo dalkooda dadkooda ilaalinayo, afarta xabo idinku jirtane sida qooleyda qoorta ka qabta ee bannaanka isaga tuuro. Kheyraan idin dhaafayaa, waan idin wada salaamayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, waa la guulaysta, horaa loo socdaaye. Cagta saar waddada cad, ha soo naqanine, ha soo naqanine. Insha Allah waxaan idin leeyahay guul baa idin leeyahay. Soomaaliya way guulaysatay, way horumartay. Cadowga ha jabo, intii bugtay Allaha ku caafiyo, intii jiranay Allaha ku caafiyo, intii xukunkuu ordaysay dhaca iyo boobkuu ordaysay Allaha ku soo hadeeyo. Waxaan leeyahay Sheekh Nuur Baaruud, adigana waxaan leeyahay Allaha ku ilaaliyo. Sayidkii labaadaa naqatay, Ilaahay ha ku ilaaliyo. Afkaaga xabadaha ka dhacaayo waxaan leeyahay Allah kugu guuleeyo. Sidoo kale Professor Dalxa, adigana waxaan ku leeyahay halgamaayigii weynaay ayaa tahay oo dalka nin halgamayaa tahay, afkaagaad ku halgantaa, guushana adigaa heli doono. Ogow, ninka xaqa ku taagan ayaa guusha heli doono. Guusha xaqay raacdaa, baatilkana waa hari doonaa. Reer baatilow waa hari doontiine, dadkiina dhinaca ka raaca, dalka dhinaca ka dhisa oo Waan idinka tegay, nabadda raaca oo dalka inuu dhismo raaca, oo dadka masaakiinta iyo ummadda danyarta ah iyo dadka xeryooyinka roobka ku dilaayo iyo dadka barakacayaasha u naxa, waa dadkiinii u naxa. Intaasaa idin leeyahay. Waxaa idin leeyahay warxumo tashiilka ka fogaada, kana fiirsada. Insha Allah waan idin wada duceynayna. Adigana waxaan ku leeyahay Maajo, waxaan ku leeyahay adigana halgankaa dhinac uga jirtiin, adiga iyo qolooyinku dadka kula mid ah oo halganka ku jiro. Waxaa waaye halgankiina waad ku guulaysateen, guushu meesha ugu fiicneedeenna maanta idiin joogtaa. Waxaad dowladda taageertiinba kuma aadan khasaarin, kumana khasaari doontiin. Dad aan lagu khasaarinaa taageeraysiin ma aha, dad macno darra meesha u jooga ma aad taageeraysiin, dad waxgal leh ayaad codkiina u dhiibanaysiin inaad ku taageertiin oo garabka qabatiin. Waxaa waaye haddii aanan labada gacmood layska qabsanin wax hagaagaya ma jirto. Hool iyo hanti wadaag aad tihiine, howsha wada wada, afkiina adinkana ku dagaalama, ayagana ha isku daraana ficil iyo ha isku daraana iyo shaqo. Farmaajo iyo waxaan leeyahay guul guul aan idiin rajeynaya iyo ra'iisul wasaarihiisa. Waxaan idin leenahay hambaliyo hambaliyo, waad guulaysateen, hore u socda.
Aad iyo aad yaa umahadsan tahay. Dad badan baa marka ka qabanayna koolka. Waxaan idin leeyahay marka
Idin garab taagan Maaji inta lamida oo idinka taageerayso, meel walba idin taagan oo codkiina soo bixinayso oo wixii la qabtay ka warrama dadka dhahayso ayaa idin garab taagan.
Brogramka marka waxaan ku leeyahay dad badan baa na soo wacaayo. Marka waa mahadsan tahay, waana ku salaamaynaa. Aad baa umahadsan tahay fikirkaaga macaan. Qof kasta oo doonaya fikirkiisa inuu dhiibto aad baan usoo dhaweynaynaa. Markasta annaga waxaan ka shaqeynaa soomaalinimo, dowladnimo, in la isgarab istaago, in wanaagga laga shaqeeyo, in dowladnimada laga shaqeeyo. Alo, salaamu calaykum. Soo aragtaa khudbaddii shalay uu jeediyey mudane Xasan Cali Kheyre?
Majow, waan ku salaamay saaxiib, waan ku salaamay. Waa Cabdinuur Majow. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha israacdo insha Allah. Nin wax badan baan kusoo wacay, waad iga qaban weysay, busy buu ahaa leenka. Niyo xafidullah ra'iisul wasaare Khayre, xafidullah. Khudbadiisii waxay ahayd khudbad dahabi ah oo wixii Soomaali ah oo dhiig iyo dignity leh ay kacday. Soomaali ay kacuu yiri. Niyow Khayre khudbadiisii markaan kuu xisaabiyo waxaan xisaabin kara maaha. Anugu ahaanteeda way bedeshay xasuus dheer oo lama filaane, waayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed aan arki jirnay ama aan maqli jiray kama maqli jirin noocaas khudbad noocaa ah oo macnaha ku saabsan Soomaalinimo. Waan xisaabiyey 30 goor buu yidhi Soomaaliya, Soomaaliya. Bal fiiri, bal fiiri, ma arki jirta nin siyaasi Soomaaliyeed eh, in adeer, nin siyaasi Soomaaliyeed eh oo dhaho Soomaaliya, Soomaali baa leh, Soomaaliya hor ha u socoto, war ka baxa qabyaaladda iyo guruwaysiga, war hor u socda oo noolaada oo cisadii iyo dignitigii iyo sharaftii iyo wadaniyadii Soomaaliyeed soo celiya, war ka baxa isbaarada. War si walbuu noola hadlay, si walbo Khayra wuu noola hadlay. Waana abuur baa ka horraysay, ma xabiqlaysa group baa dee waana gelaysaa Majow, Majow.
Ugu dambayntii maxaa u sheegaysaa shacabka Soomaaliyeed ku dhegaysanayo?
Shacabka Soomaaliyeed waxaanu leenahay, annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ama kacdoonkii garab taagna, xafidullah ra'iisul wasaare Khayre waa geesi, waa wadani, waa halyeey, waa horu socod, waa nin aan macnaha u soo baxay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa guusha inay garab istaagaan ooy macnaha hiil walaal, hiil walaal u garab istaagaan, hol iyo hanti wadaag garabka la isqabsado oo shacabka Soomaaliyeed khudbadda alla ku duwo, maskaxdooda alla ku duwo, garashada oy halkaa ka gartaan. Shacabka Soomaaliyeed dee waana uu u sheegay Khayro, hadday wax fahmayaan weeye, waa hadday wax fahmayan wuu waaniyey, wuuna la hadlay dadka sida xun u soo la hadlayay, inta fiican waybay garab taagan tahay.
Soo gabagabay, dad badan baa doonaya inay hadlaan. Cabdinuur, soo gabagabay programka.
Dhalinyaradana wuxuu ku shubay, dhalinyarada iyo shacabka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed wuxuu ku shubay: Soomaaliya hor ha u socoto, war Soomaaliya ha dhaqaaqdo, war Soomaaliya isbaarada ha laga daayo iyo gurweysiga iyo qabyaaladda iyo kala cararka. Annagu waxaanu nahay shacabka Soomaaliyeed buu u sheegay Khayre. Annagana waan garab taagannahay, shacabka Soomaaliyeedna way ku farxeen, aad bayna u jeclaadeen. Khayre waxaan u dooranay sidaasuu ahaa, waan ka filaynay.
Khayre annagu waan khayraysanay, waan abshiraysanay, hor baanu u soconaynaa. Way dhammaaday waqtigeena jeclaysiga, kani waa kan iyo kani yuu yahay iyo kani waa kaas iyo isbaaradii way dhammaatay. Soomaaliyana uma istaagayso, qaraac laguma dhatiyo. Maajow saaxiib, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya hor u socoto. Saaxiib, waa ku salaamay.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay, ku salaamay. Shacabku waxaan leeyahay meel kastaa joogtiin, qofka walba fikirkiisa waxaa soo dhiiban karaa. See u aragtaa khudbaddii uu jeediyey mudane Xasan Cali Kheyre shalay? Arrintaas ayaan ka hadlaynaa, brogramkaas ayaan ka hadlaynaa arrintaas. Marka waxaan idin leeyahay, ka shaqeey wanaagga, ka shaqeey waxa la dhahaya soomaalinimada, ka shaqeey waxa mataqaanaa dadka u baahan yihiin, ka shaqeey isgarab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Alow, salaamu calaykum.
Waa ku salaamaya adigii barnaamijka daadiinaysa, dadka dhan oo ku fiirsanayaan, waa mahadsan tahay.
Khudbaddii shalay uu jeediyey mudane Xasan Cali Kheyre see u aragtaa?
Wallaahi waxa lagu farxo waaye aad iyo aad. Qof kastoo wax garad ee waxa waaye nin dhalinyaro ee uu soo kacay mudan Xasan Kheyre wadankiisa inuu caawiyo oo garab siiyo. Laakiin annaga Ilaahay amarkiisa waxaa nagu habsatay Soomaaliya haddaa u fiirsatay dhibaato badan haysata dadkeeda, xagga dadkeeda eh. Maanta haddii dan laga raadinayo Cumar Cabdirashiid oo ahaa ninkii maarkino wadankeena iyo badaheeni gadanayay asagoo ra'iisul wasaare eh, maanta dadku u ololeynayo inay Soomaaliya oo maxaa la madaxweyneba ka noqdo waa caloolxumo aad iyo aad u weyn, because shalay nin asagoo ra'iisul wasaare eh oo laga sarreeyo ee baddeenii Kenya u dhiibay, maanta inuu madaxweyne oo Soomaali ee dalkeedii iyo dadkeedii oo mas'uul ka noqdo ee Soomaali kalan u ololeynayso, war halkee u socdaan? Waa wax lala yaabo. Markii hadda maanta haddii ninkaas oo madaxweyne noqdo, dhaxalka ilmaheeni waa u dhamaatay. Maxaa la waddan aan u noqon doono male, kulligeen waan la soconaa. Marka adiga waxaa u moodaa Soomaalidii, dadkii Soomaalida, shacabka Soomaalida ahay inay noqdeen dad wax ka maskaxdooda wax ka qaldan yihiin ama sixir haysto ama si baas u fikirayaan. Because maanta marka nin maxaa la waddankeeni maxaa la sheeg baddeeni hore u gata asagooba oo maxaa la madaxweyne ku meel gaar ah markaasay haysto oo weli ahaynba madaxweyne sugan oo Sheekh Shariif xukumaayo oo maxaa la sheeg madaxweynihii asagoo la tashanin xataa oo maarkan oo dadweynihii la tashanin Kenya baddeeni oo ilaa hadda la isku dhegan yahay oo dhibaato badan iyo mudaharaad badan ay kasoo mareen, say maanta Soomaali inay meel ula soo istaagaan ay dhahayaan maxaa la sheeg ninkaasa madaxweyne noo noqonaya, waa wax lala yaabo. Marka Soomaali waxaa umalaysaa cudurkii maxaa la maskaxda inuu maskaxda oo dhibaato uga dhacday, shacabka inay si baas u dandaraysan yihiin ee dantooda ka saynin ee dhibaato haysataa u moodaa, ma fahanteen?
Waan gartay.
Marka Ilaahaan qabnaa maadaama aan ahay dad oo dhibaato haysata. Marka aniga waxaan leeyahay ninkaniti yarka oo noo soo baxay Kheyre, Ilaahay oo kheyrka noogu soo dhiibay oo waddankeeni maanta mas'uul Ilaah uga dhigay oo maxaa lahay oo haysto aragti dheer oo aaminsan inuu waddankiisa la tartan sii karo wadamada hore u maray sida Yurub oo kale, maxaa la America oo kale, rabo inuu kor u qaado dadka labada lugood haystaan oo kasoo horjeedaan dadka saboorgareenaayo. Waxaan leeyahay Ilaahay markan oo maskaxda cudur ka haya ka qaado ama sixirka ku dhegan Soomaaliya. Markii anaga maanta baahidan hayso iyo dhibaatadan hayso, wax kale aan uga bixi karno waxa waaye anagoo helno sida Kheyr oo kale. Kheyr oo kale haddaan helno oo badan, waxa waaye waddankeena baahida wuu ka bixi lahay. Maxaa la ii sheeg dahabkeeni yaa soo baxsan laheen, badaheeni maxaa la ii sheeg macdanta kasoo baxdaan kasoo baxsan laheen, waddankeena maanta Barbados camala waxaa loogu imaan lahay maxaa la ii sheeg tourism. Marka waddan kheyraad badana Ilaahayna siiyey, laakiin waxaa u moodaa dadka shacabkeena inay meel ka duleesho. Qofka hadduu meel ka duleelana maaragta waxba mataraya. Marka dadka shacabka ah aniga eedeynaya, Cumar Cabdirashiid waxba ma eedeynaya taninkaas caloosha weyn leh, laakiin waxaa eedeynaya kaliya waa shacabka. Shacabka waxaa u moodaa inay wax ka khaldan yihiin. Badahoodiyaa hortooda lagu gadanayaa, dekadahoodiyaa la gadanayaa, rafaadaa lagu furaya, dayaxa kaliya oo u nuuro oo maarkino u iftiimane lugahay wada dhig ku wada dhigayaan. Marka anaga dad waxaan nahay Ilaahay maarkino dhibaataan ku habsatay, meesha nooga timaadana ma naqaano. Marka Soomaaliya way dacdaraysan tahay, shacabkeena ka dacdaraysan tahay. Marka Ilaahay maarkino iftiin culeys ka saaran iyo mugdiga iyo maarkino mugdiga ay ku jiraan Ilaahay ka bixiyo. Marka anaga baahidaaseti maanta waxaan kaliya ugu bixin karnaa sida Kheyr oo kale qof noo hogaamiyo oo meesha meel dheer il wax meel dheer ka arkaysa uu heysiiyaa oo aan asaga ku daba feelno. Laakiin se ugu daba feelaynaa shacabkii waxaa moodaa inay wax ka qaldiin. Qabiilaa lagu daba feelaa, qabiilka hadee ha lagu daba feela. Qabiilkaaga waxaa loogu daba feeli karaa maanta Majeerteen kama dhalan Cumar Cabdirashiid oo kale iyo waxaa ka dhasheen dad badan oo aqoon leh, waxaa ka dhasheen dad maxaa la dhahaa isheeg waxgarad eh Soomaaliya nolosha maxaa la dhahaa isheeg dad naftood u hurayaa ka dhasheen. Marka dadkaasoo kale qabiilkooda may ku daba feelaan. Marka gurubeysigaaneti Rabo waddanka inay burburiyaan. Dhibka markano toddoba nin oo meel soo istaagta dhibkan haysta maaha, waa shacabka. Shacabka waxaa la rabaa inay kala fahmaan wixii u roon iyo wixii u daran. Maanta nin dhaxalkaaga gadaayo oo beri ilmahaaga waxay u noqdaan haysanin, oo adiga ilmahaaga dhaxal baan helaynin, oo markano dhulkaaga iibsanaayo, haddaa ku daba feelmatid yaa kaaga daba xun. Marka ma fahansano meesha loo socdo, only magac iyo maxaa la isheeg, maxaa la dhibaata haysata. Marka aniga waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee sixirka saaran iyo dhibaatada saaran iyo qalbi madoobaadka haysta, Ilaaha ka qaada dhiilaya, ma fahantay? Because wax ma nihin dad oo waddan jecel, ma nihin dad carro jecel, ma nihin dad waddankooda markano iyo sida adduumaadkan aan joogn ay yihiin, oo maanta maxaa la isheeg ayagoo oo maxaa la isheeg baraf korkooda ka da'ayo, haddana waddankooda aan u quurin hal wax oo dhibaatee oo kale ma nihin. Waxaana dad waddankooda neceb, waxaana dad badahooda neceb. Ma rabna inaan horumar gaarno, sababtoo haddaan nahay dad waddankooda jecel sida Cumar Cabdirashiid oo kale, oo asagoo madaxweyne ahayn, ra-iisul wasaare ah, oo wuxuu wax matare ah, oo waddankeena Kenya sankadhuudhi badaheena u dhiibay oo kale, madaxweyne looma soo mala soo maxaa la ii sheeg looma rabi lahayn. Because kaas haddoo maanta Soomaaliya mas-uul ka noqdo, Soomaaliya is over. Wax Soomaaliya dhahaya ma jiri doonto. Waxaan naqan doonaa dad Soomaali ay jiri jirayaan naqan doonaa. Kaas hadee waddankeena gacanta uu galo, waa kheyr mas-uul calooshiis la sheekaysta waaye. Marka taasoo kalea waxaa laleeyahay, kaasoo kalea waxaa laleeyahay madaxweyne imaanaya. Markaasaa Xasan Cali Kheyre oo Ilaahay noo soo diray oo waddankeena inuu horumar gaarsiiye rabo, oo wiil dhalinyaraahoo soo arkay asagoo qaxootiye wadamada maxaa la isheeg Yurub inuu imaaday, xilal ka qabtay, lacag ka sameeyey, oo maxaa la isheeg ee sanooyin gudahooda milyaneer ku noqday, waddankiis usoo noqday, aa maanta lugaha lagu wada dhegan yahay. Marka dadkeena waxay noqdeen dad jaahiliin ah. Annaga markaan jaahilkeen oo Soomaaliya ee maxaa la ii sheeg ee maxaa la ii sheeg dadka wax qori jirin, wax akhri jirin, aa maanta aan kasii liidanaa. Dadkaas SYL ay samaysteen, SYL ay samaysteen, waddankooday gaalo ka xoreysteen. Laakiin anagoo maanta oo maxaa la ii sheeg, maxaa la ii sheeg Facebook
Programka soo gabagabay, dad badan baana soo wacaayo, soo gabagabay.
Oo wax qorno, wax akhrino, maanta waxaan dooranaynaa nin inuu waddankeena iibsado, Abudabay inay lacag soo siiso, calooshiisa kaliya ku filan, maanta aan ku daba feelaynaa. Marka anaga dhibaataan haysato, waxaa laga yaabaa sixirre inay haystaan, waxaa laga yaabaa inay maxaa la ii sheeg dhibaatooyin badan aan haysto, masiibooyin aan haysto. Otherwise ma dhihi lahayn Cumar Cabdirashiid madaxweyne ha noqdo, ma dhihi lahayn Xasan Cali Kheere ha naga tago. Xasan Cali Kheere viva leeyahay. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu sii joogo 8 sano oo soo socoto, oo waddankeena intuu dhulkiya dhul ka qaado, intuu noo qabtana wuu ku mahadsan yahay. Marka viva Kheeraan leeyahay, viva Kheere. Asagoo miirana u baahannahay, asagoo kalaan u baahannahay oo badan. Marka Ilaahay madaxiisa noo raajiyo, insha Allahu tacaalaane. Waxaan culeyskan iyo mugdigan aan ku jirno waan ka bixi doonaan leeyahay. Waa mahadsan tahay, Maajo.
Thank you, thank you.
Kacay, ma rabo inaan sii
Thank you, thank you, aad mahadsan tahay. Qof kasta oo doonayo fakarkiisa inuu dhiibto oo ku saabsan mudane Xasan Cali Kheyre iyo khudbadda shalay uu jeediyey, si toosa ayaa noo soo wici kartaa. Dadka shacabkana waxaan u sheegayaa, dadka isoo wacayo, doodda waxay tahay inaan ogaano brogaraamku wuxuu yahay, inaan ogaano khudbaddii Kheyre ayaa laga hadlayaa shalay uu jeediyey, khudbaddaasi oo noqotay khudbad taariikhi ah, khudbaddaasi oo noqotay khudbad shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda kicisay. Khudbaddaasaan dhihi karno waa khudbaddii ay Soomaali u baahnaayeen. Kheyre waa ninkii Soomaalida dhan ay sugaayeen. Mudane Xasan Cali Kheyre ilaa hadda lama hayo qof lamida Waddani ah dalkan soo maray 30kii sano ugu dambeysay. Ma hayno. 30kii sano Soomaaliya ugu dambeysay mugdi bay ku jirtay. Ka soo bilaaw 87, 87 ka soo bilaaw sidii Maxamed Siyaad Barre uu shilka u galay. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khudbaddii Kheyre shalay uu jeediyey see u aragtaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khudbadii Kheyre ee u jeediyey shalay mar walba midda midda ka dambaysa waa ka qurux badan tahay, waa ka hadal macaan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo u rajaynayaa. Waa nin fiican, waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Soomaaliya ee shacab soo dhex istaagay, ee hadal deeqsiiyey, ee ka wada farxiyey, ee u wada sacbiyeen. Waa ninka ugu horreeyey.
Waan gartay.
Maasha Allah, mudane Xasan Cali Khayre fifaan leenahay. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, xildhibaanada wanaagsan sida maaragtay aan aad iyo aad iyo aad aan u jecelahay, Professor Darxa, Khadiijo Diiriye, maaragtay ninka la yidhahdo Amiin Jeesow, ninka la yidhaahdo Fadhiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo dowladeenno israacsan waa waxa aan aad ugu faraxnay. Ra-iisul Wasaare Khayre, madaxweynaha sharafta badan le, ehlu khayrka eh, maasha Allah. Ilaahu xafid, Ilaahu xafid, Ilaahu xilkooda ku ammaanso, Ilaahu garabkooda gal, Ilaahu shayaadiinta ka qabo, Ilaahu shayaadiinta naga wad qabo, Ilaahu shayaadiinta naga wad qabo, Ilaahu dhulkeena nabad nooga dhig, Ilaahu madaxdan aan noo soo dirta, Rabbi ow Raxmaano, aanan ku cadaabgelin. Soomaalidu way ku cadaabgelayaan, Farmaajihii Khayr way ku cadaabgelayaan. Farmaajihii Khayre waa dad Ilaahay noo soo diray, dalkan Soomaaliya Alla usoo adeejiyey. Waa labada nin oo keliya Soomaalidu ay hadda ku seexato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah yaxafidakum insha Allah, Allah yaxafidakum, Allah yaxafidakum insha Allah. Waa u duceynaynaa, xilkoodan Allaha la garab galo, Allaha ku ammaansado insha Allah. Si sharaf badan oo nabadgelyada Ilahay idankiisana ku dhamaystaan aan rajaynaynaa. Haye.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama aad baraamburka aad u tirisid, bal Kheyre baraambur mu haysaa u tirisid maanta xafladdii shalay?
Aabo, baraamburaan u hayaa insha Allah, waana baraambura wax yar. Bismillaah. Qabanka bilaabay hada halkayga qaaliga, warkayra waa qaran bile, waa qabyaaladeed. Warkayra waa qaran bile, waa qabyaaladeed. Khibrad ku soo qaatay wadahankiisa qaaliga, khudbadatiisa hana waa mid aad u qaayo weyn, waxqabadkiisa hana deequu ka qanacsanay. Ee qaranka Soomaaliyeed buu u yahay gardhaalad, laguma quure, quraan baan ku saarayaa. Khayrow guuleysa, weligeegana gooshaay. Khayre FIFA, Khayre nolow, nolow, Khayre nolow, Farmaaja, maasha Allah, labadooda kalama dhacaan. Waa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, maasha Allah, tabaaraka Allah, isku kalsoon. Habeen walban dukada waa u duceeya, salaatuleylka ugu duceeya, salaad walban dukada ugu duceeya. Ilaahay ha isku ammaansada dhexdoodana, shayaadiinta been abuurayaalka ee ku been falanayo Rabbi ha ka qabto biidni illah. Daalimiinaa jiraan, shayaadiinaa jiraan, nabad nooma rabaan. Maalin walba waxay rabaan inaan dhib u taagnaano, shacabay laayaan, haddana qaraxyo iyo balaayo iyo masiibay soo maleegayaan. Ilaahay ayaga ha ku celiyo. Aamiin wada dhaha inta meesha ku jirto. Sharafta ay soo wadaan sharmareegayaalka Allah ku noqo, shacabkeenna hoose dhulka la galay Allah ku celiyo. Sharta ay soo wadaan Allah ku koobo, sharta ay soo wadaan Allah ku koobo, Allah fashiliyo, cadaab iyo foolxumo Allah isugu daro. Masiibo waayo kuwaan Ilaahayna daba dhiga, Allah naga reebo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka reebo kuwaan maalin walba sidii iska cunaaya ari weer galay, xishoonaynin, Ilaahay ka cabsanayn, maalinta qiyaama aqoonin, jeebkooda shilin ku dhaca keliya yaqaan, walaalahood leenaayo. Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo. Calooshiis shaqaysta Allah naga qabto, masiib maleegaha Allah naga qabto, sharta ay soo wadaan ayakana Allah ku koobo. Masiibo waaye, masiibo. Maanta haddii Farmaajo la helay oo Khayro la helay oo xildhibaano fiican la helay oo wasiiro shaqaynayo waddanka daacad oo korku wada la helay, maxaa ka maqan? Markay inta ku ordahay mooshin baa wadnaa, inta ku car mooshin baa wadnaa, inta ku car mooshin baa. Maxaad mooshin ku keenaysaa? Maxaad mooshin ku keenayay? Maxaad mooshin ku keenayay? Ilaa waxaad tahay nin aan dal iyo dad midna waxba u qaban karin aad tahay. Maxaad mooshin ku keenayay? Marka hore waxaa muhiim ah ruuxa mas-uulka wax la aamini kara ma yahay? Farmaajo khayr anaaba la bedele. Dadka mooshinka wadow, ma laydin aamini karaa? Waa maya, laydinma aamini karo. Naf bini aadan xitaa doora laguma aamini karo iyo mukulaal. Bal adigu ruux bini aadanaad sheegaysaa. Marka kuwaan Allah naga qabto, shartooda Allah ku koobo biidni Illahi tacaala. Khayre, Khayre iyo Farmaajo, maasha Allah, tabaarakallah. Madaxweynehayga qaaliga ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo calaa cayni waraas, madaxa korkiisu ii saaran yahay. Ra-iisul wasaarahayga qaaliga ah Xasan Cali Khayre calaa cayni waraas, wuxuu ii saaran yahay madaxa korkiisa. Allah yaxafidakum, Ilaahay ha xafido, xilkooda ha ku ammaansado, Allaha dhowro. Sharwadayaashana ha iska ilaaliyaan, sharwadayaalka ha iska ilaaliya. Inkastoo kulli shay maktuub min cinda Allah ay tahay, wax kasta ay maktuub Ilaahay wuxuu qoran ayuusan imaanayn, wax kasta wuxuu Alla qoran waayo, wixii dhaca Alle xaggiisa ka imaadeen. Waan ku qanacsanna ruux muslina, muslinana Soomaalidu waa muslim asal wa fasal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shar walboo timaado Ilaahay xaggiisa ku sabraynaa, wixii soo wadana Allaha ku koobo, Ilaahay uu ka qabo, Ilaah naga qabo, daalimiinta naga qabo, kuwa Facebookyada ka qayliyo, YouTubeyada ku jiro, daalimiinta ee Ra-iisul wasaaraha caynaayo, xildhibaanada fiican caynaayo, masiibayeelooyinka shartooda Allah ku qabto, shartooda Allah ku qabto. Weliul amarkaaga lama caayo, waa dembi. Madaxweynaha lama caayo, ra-iisul wasaaraha lama caayo. Xilka ay sidaan ma qaadi kartid, qof kuguma aaminayso inaad aabbaha iyo hooyada caysidna waa qalad. Yaan la caynin madaxda, madaxda yaan la caynin, yaan la caynin. Ha loo duceeyo, xil adagay sidaan ha loo duceeyo. Allah xafido xilkoodana, Allah ku ammaansado. Waana idin salaamaa dhammaantiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shacabka waxaan u sheegaa meel kastaa joogtiin, marka laga hadlaayo, markii laga hadlo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Bukhaari iyo Odawaa, waa ciyaal yaryar, laakiin maafiyada ninka ugu weyn, ninka dalka wareeriyey waa Cumar Cabdirashiid waaye. Kuwaas maafiya waaye, kuwaas waxaa waaye small time waaye, waa kuwa yaryar waaye. Lacagta yaa siiyo, lacagta yaa u soo qaado, lacagta yaa gaarsiiyo, yaa wax u qaybiyo? Xidig iyo afartan nin oo tuugada ah oo maafiyada ah oo Fiqi hogaamiyey, Mahad Salaad, waxaa waaye waa high school waaye. Marka ayaga high school waaye. Ninka mataqaanaa barofesoorka ah oo maafiyada weyn oo waxaan dhan ka dambeeyo oo dalka ka degi laayahay oo mataqaanaa Soomaali wareeriyey waa Cumar Cabdirashiid waaye. Asiga waa waxaa waaye darajada mataqaanaa dudminta wuxuu ka gaaray heerka jaamacadda ku gaaray, heerka jaamacadda ku gaaray. Marka afartaana heerka waxay gaareen high schoolka. Afartan la dhahayo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo markaad aragtiin waa high school, kanna waxaa waaye university, jaamacadduu gaaray. Marka waa ka sarreeya, marka 8 sano ka horreeya. Marka maskaxda saaran Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Odawaa iyo Bukhaari iyo kuwa kaloo mucaaradka iyo Xidig, maskaxda saaran Cumar Cabdirashiid sida wax laiskugu diro ama system lacag loo qaato wuxuu ka horreeyaa 8 sano ka horreeya. Marka in mataqaanaa maalin kasta Mahad Salaad lagu dhego iyo Fiqi lagu dhego micno badan ma suubinayso. Waa in mataqaanaa ninka ugu sarreeyo dadka shacabka Soomaaliyeed loo sheegaa. Filmaanta markaad daawanaysid ama movie-ga aad daawanaysid, waxa la dhaho waxaa jiro behind the scene, qofka gadaal taagan aad arkaynin. Because markii wax la subinaya qof baa gadaal taagan. Adinku shaashadda waxaad aragtiin Baraxleyo qaylinayso iyo afartan ninoo qaylinayso. Afartan yaa gadaashooda taagan? Marka who is behind the scene? Yaa gadaashooda taagan? Yaa ayaga mataqaanaa lacagta siiyo? Yaa wax u qaliyo? Yaa wax u soo qaybiyo? Yaa iimilada u qoro? Yaa ayaga shaqo u diro? Yaa ayagu waa volunteer. Yay volunteer u yihiin? Marka ayagu waa volunteer, yay volunteer u yihiin? Afartooda markaan anigu aan fiiriyey waxaa ii muuqatay inay yihiin volunteer ama shaqaale u shaqeeyo Cumar Cabdirashiid. Shacabka Soomaaliyeed waa inay arkaan Cumar Cabdirashiid, indhaha ay ku arkaan, waa inay si toosa u fiiriyaan ninkaas, ninka Soomaaliya maanta wareeriyey. Cumar ninkaa la dhahaya Cabdishakuur asna waxaa waaye waa wuxuu lamid yahay Fiqi oo kale, wuxuu lamid yahay Fiqi oo kale, Xidig wuxuu lamid yahay Fiqi oo kale gruubkaas. Laakiin programka maskaxda ninka mataqaan lacagta keenayo, ninka wax dhiibayo, ninka dadka isku diraayo, ninka xildhibaanada shukaaminayo, because nimankan lacagay rabaan, ninka waxaasoo dhan keenayo waxaa waaye Cumar Cabdirashiid waaye. Biyaha intay kusoo gaarin baa layska moosaa. Marka yaan lagu mashquulin ciyaalkan yaryar oo high schoolka ah, darajada wax cunitaanka heer fiican kamay gaarin. Laakiin Cumar Cabdirashiid darajada sida wax loo cuno ama wax loo gato heer fiican buu u gaaray, heer jaamacadeed buu u gaaray. PhD wuu haystaa, PhD buu haystaa ninkan inuu mataqaanaa dal dhan burburiyo, bad iibsado, wax walba iibsado, wuxuu rabo subiyo. Nimankaana darajadooda heer waxay joogaan waagii isbaarada ayay darajadooda taa. Marka nin qalin wax ku dhacayay iyo nin isbaaro wax ku dhacayay isku darajo maahan. Marka ninka runta ah oo dalkan uu ka degi laayahay, shacabka Soomaaliyeed ha ka mudaharaadaano, ha mudaharaadaano, bannaankaa soo istaagaano, ha sheegaano inuu yahay Cumar Cabdirashiid. Anigu marka Baraxley iyo afar qof oo Baraxley qaylisa iyo Fiqi iyo qayli iyo Cabdi Qaydida qayli iyo Maasalaada qayli iyo micno badan ma suubinayso, macno badan ma suubinaysee. Ninka masterkiiga ah oo waxaan mataqaanaa xukumo oo waxaan liid garanayo oo waxaan ka dambeeyo hala sheego, shacabka ha loo sheego, yaan lagu mashquulin Maha Salaad, Maha Salaad iyo Fiqi. Iyo Fiqi waa ninkan sida wax loo cuno ma yaqaano, waa mooryaan. Fiqi waa mooryaan, waa ninka dhahay madaxtooyada adeerka xoog baan ugu saarnay Maxamed Siyaad Barre. War ninku waa mooryaan. Fiqi hadal mooryaan buu ku hadlaa, si dowlad mucaarad loogu noqdo ma yaqaano. Asigu Fiqi ninka la dhahayo isbaaruu yaqaanaa, in dadka loo hanjabuu yaqaanaa, shaqadiisa waxaa waa mooryaannimo, dhinac siyaasad maba yaqaano. Laakiin ninka masterkiyga ah oo dalkan Soomaaliya wareeriyey oo dalkan dib u dhigay waxaa waaye Cumar Cabdirashiid waaye. Bal Cumar Cabdirashiid oo dalkan laba maraad ra'iisul wasaare ka soo noqotay, marna bad baa iibsatay, mar kasta waxbaad wadaaye, intaad u socotaa? Lacagtan aad aruurinayso halkay geenaysaa horta?
Halkee geynay lacagtan aad waddo, aad waddo, aad qaadayso? Ku soo rida oo ku soo rida oo ku soo rida, halkee u socotaa marka? Goormuu bangigaaga buuxsamaya? Bangigan aad dhacaysay 20kii sano ugu dambeysay, 95 ayuu ninkan mataqaanaa u bilaabay UN u shaqeeyo. 22 sano ka hor ayuu u bilaabay shaqada UN ninkan. Marka goormuu dhargayaa marka? Kuwaan marka ayaga mooryaan bay ahaayeen 95 markuu ninkan UN u shaqeynayay. Fiqi iyo Macsalaad iyo mooryaan bay ahaayeen, isbaara u tille. Ninkaana Afghanistan iyo halkaas buu ku shaqeynaya, UN buu u shaqeynayay inuu lacag raadiye leh. Marka ninkan dalka Soomaaliya waa in laga qabtaa, waa inuu mudane Xasan Cali Kheyre go'aan ka soo saaraa ninka la dhahayo Cumar Cabdirashiid, oo uu pressure saaraa oo uu suubiyaa waxa la dhaho dabagal, la xisaabtan lacagaha soo galo iyo meesha ka imaadaan. Hadduu mudane Xasan Cali Kheyre iska qaban Cumar Cabdirashiid, waxaa waaye dowladda qalqal ayay gelaysaa, because ninkan, nimankan waa mooryaan, xildhibaano ma ahan, waa afar mooryaan waaye, lacagay ku shaqeeyaan. Waa in ninkan marka akoonkiisa iyo lacagihiisa iyo lacagaha meeshuu ka keeno iyo systemku lacagaha ku helo, waa inuu Kheyrada mataqaanaa ku shitaa light, spotlight. Waa inuu mudane Xasan Cali Kheyre inuu spotlight ku shido Cumar Cabdirashiid. Spotlight saa loogu shidaa marka? Spotlight waxaa loogu shidaa ninkan in la ogaado lacagaha akoonkiisa kusoo dhaco, meeshay ka imaanayaan, meelahu u diraayo, waxyaalahaas o dhan evidence cad marka lagu helo, maxkamad lasoo saaro. Soomaaliya dowladda waaye, xildhibaan waaye. Sheekadan dhahayo xildhibaannimada lagu dhuumanayo waa waxaa waaye maxkamad yaan lin saarin. Qofka xoolaha qaranka ama dalka hadduu khatar ku yahay, maxkamad in la saaro xaq buu u leeyahay. Marka ninkan in la dabagalo oo lasoo baaro oo evidence cad lagu keeno, waraaqihii maxkamadda lasoo diyaariyo, lama hadla, lalama taabanayo. Waxaa loola dhaqmaa si waraaq kasta oo caddayna iyo lacagta markuu u diraayo Fiqi iyo mooryaanta markuu u diraayo iyo markuu xildhibaanada tuugada lacagta siinayo iyo markuu programka isku xiraayo iyo markuu qabanayo conferencega, arrimahaas oo dhan oo buuxo, faylal badan, in maxkamadda la hor keeno wejigiisa oo mataqaanaa caddaymo buuxo. Kadib waxaa la leeyahay laba choice ku bannaan, laba mid baa ku bannaan: dalka inaad iskaga baxdo iyo inaad xabsi gasho. In lagu qabto wax la dhaho masaafuris dhab eh, soo Soomaaliya dib ugu soo laaban, in Soomaaliya dhahda ninkan kuma soo laaban karo inta ka dhiman cimrigiisa. Haddii intaas aan la subin, ninkan ma dhargaayo. 22 sano ka hor ayuu wuxuu bilaabay inuu lacag raadiyo. 22 sano ka hor ayuu wuxuu bilaabay inuu mataqaanaa dal dhisan inuu burburiyo, bad iibsado. War ninka bad iibsanayo muxuu ka naxaa marka? Marka haddaan realityga laga hadlin, adeerayaal, qabiilka iska daaya, maskaxdiina ka daaya. War Maad Salaad ninka la dhahayo Fiqina waa ciyaalka isbaarada waaye, dad waaweyn ma ahane. Ninka masterkiiga aan iska qabanno. Ninkan dowladda Soomaaliya wareeriyey oo dowladda Soomaaliya lugaha ku dhegan waa Cumar Cabdirashiid, waana keligiis, waa keligiis. Nin kale oo labeeya ma lahan, nin kale oo labeeya ma lahan, because kuwa kale waa shaqaalo, waa shaqaalo aan mataqaanaa loo tuuro waay bis. Kuwa kale lacag baa la siiyaa, saan hadal baa la dhahaa, speechka loo qoraa. Xataa hadallada uu ku hadlayo Maasalaad waa loo qoraa, text message loo diraa. Maasalaad markuu baarlamaanka ka qaylinayo, text message baa loo diraa, hal saas u hadal, sidii buu u hadli. Markuu khudbadda dhamaystana, xoogaa lacag buu u diraa Cumar Cabdirashiid, si fiican baa subisule, good job, shaqo fiican baa qabatuu leeyahay. Ya marka ninka noocaasa dalka waa in laga qabtaa. Ninka noocaasa waa inuu mataqaanaa Xasan Cali Kheyre go'aan deg dega ka soo saaraa. Haddii kale waxay noqonaysaa meesha in lagu kala tago, because qofka markuu aragtid inuu mataqaanaa dowladnimo uu rabin, system uu rabin, oo kala dambeyn uu rabin, waxna uu rabin, waa inaad go'aan ka soo saartaa. Haddaad go'aan ka soo saarin, it's gonna be too late. Marka Farmaajo iyo Kheyre waxay u baahan yihiin in la mataqaanaa ninkan lagu bilaabo waxa la dhaho baaritaan, la daba dhigto, wuxuu subinaya la ogaado, la daba kaco. Kadib waxaa waaye markuu pressure arka saaran Cumar Cabdirashiid, waxaa waaye waa yareenaya, waa degaa. Marka the more aad pressure saartid, the more oo dowladda Soomaaliya sii jiraysa waaye. The more aad pressure saarto, the more aad mataqaanaa dowladda sii jiraysa waaye. The more aad mataqaanaa aad pressure wax ku qabato, the more ay Soomaaliya horumar gaaraysa waaye. Adan reality-gan ka hadalno. Annaga waxaan u imaanay dowladnimo Soomaaliya, waxaan u rabnaa dowladnimo Soomaaliya, waxaan u rabnaa sharci Soomaaliya. Ma u doonayno niman mafia iyo mataqaanaa inay kontroolaan. Hadduu dalka mafia la wareegto, dee annaga meelaan ku laabana ma helayno. Dalka for sale baa lagu qaban, waa la iibin. Hadda waa la iibin, ninka waa iibinayaan, ma kala jeclo. Bad baa la iibiyey, dhulkaa la iibin berina. Dee maxaa la iska qaadi marka? Oo maxaa la iska qaadi? Kulligeen waxaan idin leeyahay soo qora FIFA Kheyre. Kheyre cimrigiisa la dheereeyo. Soomaaliya barwaaqo usoo arkay, Soomaaliya meel fiican buu u wadaa. Kulligiin usoo qora FIFA Kheyre, u duceeya Kheyre, u duceeya mudane Xasan Cali Kheyre, cimrigiisa inuu Ilaahay dheereeyo, u duceeya.
U duceeya mudane Xasan Cali Kheyre cimrigiisa inuu Ilaahay dheereeyo. Kheyre waa ninka keliya Soomaaliya ka saari kara barobaleemka haysto, dhibaatada haysto, jiisaska dadka indhooraha ee wax u qabanaya waay. Waxaa la soo wadaa brogram dadka curyaanka in lagu caawiyo, dadka indhaha aan wax ka arkin in la caawiyo. Qof kasta oo disability ah oo mataqaanaa aan dhammaystirnayn, dowladda Soomaaliya waa caawinaysaa. Adeerayaal, marka waxaan idin leeyahay, ka shaqeeya wanaagga, ka shaqeeya soomaalinimada, ka shaqeeya in laisgarab istaago, ka shaqeey muwaadin dhaba Soomaali inaad tahay, taageer dowladda, la shaqeey, la shaqeey waxaad indhahaada arkaan, waxay qalbigaada kuu sheega la shaqeey. Qalbigaada ka saar qabiilka. Qabiilka wax uu taraya ma lahan. Qabiilku adigu wakhti buu kaa lumin. Qabiilka aad sheegayso wakhti buu kaa lumin, wax kaloo kuu qabanaya ma lahan. Adeerayaal, marka waxaan leenahay shacabka u sheegaynaa meel kastay joogaan inay ka shaqeeyaan wanaagga iyo soomaalinimada. Intaas hadaad ka shaqayso, dalka waxaan u malaynaya inuu horumar gaarayo. Intaas hadaad ka shaqayso, dalka waxaan u malaynaya inuu meel fiican aadayo. Intaas hadaad ka shaqayso, in ilmahaada iyo ilmahay sii dhalaan ay helayaan dal ay u laabtaan. Laakiin haddaad intaas ka shaqaynin, wanaag aad ka shaqaynin, dee adeer meelaad u laabata ma helaysid, ilmahaada meelay u laabtaan ma helayaan. Dee wakhtigu wuxuu noqonayaa inaad wakhtigaada qabiil ku lumiso. Adeer, qabiilna waa laga tegey, sistemka qabiilkana waa dhammaaday. Soomaaliya maanta dowlad dhabaa jirto, taas aan ka wada shaqayno, wanaagga aan ka wada shaqayno, taas baan idin leeyahay. Intaan idinka teginna waxaan idin leeyahay kulligiin soo qoraa FIFA Kheyre, FIFA Kheyre, halaas baan idin leeyahay. Soomaaliyana waxaan leeyahay ha israacdo, Soomaaliya ha israacdaan leenahay. U duceeya Soomaaliya, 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 u duceeya Soomaaliya. Halaas baan idin leeyahay. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. U duceeya Soomaaliya mar kasto. Maskaxdaada ka saar qabiilka, maskaxdaada ka saar qabiilka. Hadduu qabiil sharaf leeyahay, qurbaha ma imaateen. Haddii qabiilka oo wax lagu helayo, Soomaaliya ayaa joogi lahayd, because qabiilku waa qurun, waa laisku laayaa, dadku maskaxdu ka haystaa, ka dhammaada. Dalka dowlad baa u dhalatay, system baa u dhashay. Inti kulligiin soo qoraa FIFA Kheyre, FIFA Kheyre. Mooryaanta waa lasoo afjari, mooryaanta iyo tuugada iyo nin kastoo dowladda ka soo horjeedo waa lasoo qaban, maxkamad baa la keeni, maxkamad baa la keeni mooryaanta. Nin kastoo mooryaana oo dowladda ka soo horjeedo maxkamad sharciyeysan baa la soo saaray. Waa inaad intaas ogaatiin, waa inaad intaas la socotiin. Marka waxaan idin leeyahay, anigu lama hadlaayo Mahasalaad iyo mataqaanaa Fiqi iyo waa mayn, waa ciyaar yar, waa koos, waa mooryaan yar waaye. Ninka masterkiiga ayaan la hadlayaa in maxkamad lasoo saaro. Waxaan rabaa aniga Cumar Cabdirashiid. Kuwan kale waa ciyaal yar waaye, waa ciyaalka xaafadda waaye, waa loo tuuraa, lacag yar buu siiyaa. Marka waxaas lama hadlaayo, mooryaanta lama hadlaayo. Ninkan baan rabaa inuu Xasan Cali Kheyre meel ugu soo haro. Cumar Cabdirashiid la dhahayo waa in meel looga soo haraa, waa in meel la saaraa, waa in meel looga soo haraa. Kulligiin soo qora FIFA Kheyre. Soomaaliyana ha israacdo, wanaaggana ka shaqeeya. Soomaaliyana ha israacdo, Soomaaliyana ha israacdo idin leeyahay. Wanaaggana ka shaqeeya, wanaagga weligiin ka shaqeeya. Waa idin salaamay meel kastaa joogtiin Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan waa dad sharaf leh, waa dad isjecel. Soomaalidu isma nacbo, laakiin niman mataqaanaa siyaasadda ku jiro ayaa isku diraayo. Soomaalidu waa dad kulligood isjecel, kulligood waxay ka imaadeen hal guri. Marka waxaan idin leeyahay ka shaqey wanaagga, ka shaqey wanaagga weliga. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Intaas ku fikir. Waa mahadsantiin dhammaantiin.